Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, daawada halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada degdega oon xilligaa idii haya waxaa ugu waaweyn: mucaaradka oo qaaday tallaabo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iscasilaadda golaha deegaanka gobolka Banaadir oo miiska saaran, maxay tahay sababta? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Israa'iil oo Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa geysay, qalqal amni oo halkaasi laga dareemayo, iyo Cirro oo qaatay go'aan oo ku musaafurinayo dad uu sheegay inay yihiin ajaaniib. Dagaal qaraar oo Garowe mardhow ka qarxay iyo mucaaradka Puntland oo halkaasi shir deg dega uga furmayo. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay: mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qaadeen tallaabooyin culus oo mar kale uu ka naxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayadoo la filayo in maalmaha soo aadan inay iscasilaan in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan 390-ka xubnood oo ah golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa markii qaar ka mid a xubnaha saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana tirsanaa jiray xisbigiisa oo haatan mucaaradka ku biiray, ay ku tashkiiliyeen xubnaha golaha deegaanka inay kala tagaan, islamarkaana taasi ay uga gol leeyihiin in doorashooyinkii laga soo qabtay gobolka Banaadir ay noqdaan kuwo waxba kama jiraan ah oo lagu kalsoonaan waayey. Shakhsiyaadkan oo si dhow Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale xubno kale u dhow Sanbaloolshe uu ka mid yahay ayaa lagu tashkiiliyey in go'aankaasi ay qaataan. Waxaa la soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey in hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gudbiyeen inay doonayaan in xilka musharaxnimo ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir islamarkaana ayaga laga dhigo halkaas, oo haddii ay waayaan ay ka soo horjeesan doonaan doorashooyinka dalka ka soconaya. Xubnaha gola deegaan ayaa waxaa markaas lagu qanciyey in ayaga lagu soo daro xisbiga intii Cabdiraxmaan Odawaa uu xogayaha ka ahaa, islamarkaana aysan jirin wax dana dhaqaale oo ay ka helayaan GSP ka mid ahaashahooda ay inay golaha deegaanka ay kasii tirsanaadaan, balse keliya waxaa muhiimka ay tahay inay helaan guddoomiyaal degmo. Haddii ay sawaayaanna safka mucaaradka ay soo maraan, wax badanna ay markaasi la goyi karaan saaxiibadoodii shalay ay taageeradu ahaayeen ee haatan dibajoogga ah. Culayskaas ayaa ku soo kordhay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wakhtigoon la daaladhacaya sida ay ku maarayn lahaayeen. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa waxay ku andacoonayaan in doorashooyinka laga qabtay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo xor iyo xalaal ah oo ku dhacay hannaanka qof iyo cod, dadweynuhuna ay soo doorteen xubnaha golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo codkooda ay ku yimaadeen. Laakiin qorshaha mucaaradka wakhtigan ay la yimaadeen ayaa loo arkaa mid dhabarka ka jibinaya dhammaanba dadaaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waday ee doorashooyinka la xiriiray. Dhinaca kalena, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa ayadoo mucaaradka ay soo bandhigeen nooc doorasho oo ay doonayaan in lagaga heshiiyo, islamarkaana markaasi ay rabaan inay noqdo jihada dalka uu aadayo in doorashooyinka heel federaal u noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkiisii ka sii wada dadaalada uu ku doonayo inuu hirgeliyo qorshaha kal hore uu soo bilowday. Laakiin dad badan oo arrimahaasi ka faallooday waxa ay sheegeen in xilligani tacab khasaaro uu noqonayo dhammaan balaayiintii doolar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey arrimaha doorashada, shuruucdii la diyaariyey iyo dhammaanba wax walba oo la xiriira doorashooyinka uu doonayey inuu xukunka ku sii haysto. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa lasoo werinayaa inay ciidamo geysay Somaliland, ayadoo qalqal amni oo halkaasi laga dareemayo. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo lagu sheegay inuu ku musaafirinayo dad ajaaniib oo markaasi ku tilmaamay. Lama ogo dadkaasi inay Soomaalidu yihiin iyo sidoo kale in kale, balse waxaa la sheegay in cid kasta oo markaasi aan Somaliland u dhalan oo sharci haysan in laga musaafirin doono dhulkaasi kadib qalqal amni oo maamulkaasi soo wajahay, tallaabadaas oo ka dhalatay cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland. Warbixin wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye uu baahiyey ayaa wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil ay markaasi geysay kooxo yar oo ciidankeeda ka mid ah dhulka Somaliland bilihii lasoo dhaafay, kadib markii si rasmiya ay Somaliland u aqoonsatay Israa'iil bishii lasoo dhaafay ee 2025. Sida warbixinta lagu sheegay, ilo sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku andacooday in 50 askari oo Israa'iiliyiin ah oo ciidamada Somaliland xoojinaya ay tageen dhulkaasi si tababaro u siiyaan ciidamada maamulka Ciro, islamarkaana horumarin iyo qalabeyn ugu sameeyaan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay xustay in Israa'iil ay markaasi horey u lahayd xiriir amni oo qarsoodi ah oo Somaliland kala dhexeeyey, taas oo sii xoojisay qorshaha saraakiishaasi lagu geeyey. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Itoobiya ay kaalin ka qaadatay tallaabadaasi, maadaama ay tahay safiirka ugu weyn ee halkani Afrika iyo Geeska Afrikaba u jooga Israa'iil.
Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Somaliland ayaa arrintaasi jiritaankeeda beeniyey, inkastoo Soomaaliya ay ku andacoonayso in hadalkaasi uu yahay boor isku qarin iyo mid Somaliland uga gol leedahay inay kaga gambato shuruucda caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cirro ayaa cilaaqaadka Israa'iil uu leeyahay xoogaystay, waxaana jiro macluumaad soo baxaya oo daaha ka rogaya in xukuumadda Talaabiib ay qorshaynayso inay sare u qaaddo dhismaha ciidamada Somaliland, qalbayntooda iyo kuwa xeebaha oo si gaara awooddooda loo kordhin doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bixinaysa dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah iyo awoodo militari, kuwaasi oo looga hortegayo sidii ay loo ballaarin lahaa cilaadka u dhexeeya dhinacyada Somaliland iyo Israa'iil. Dowladda Turkiga oo heshiis difaac kula jirta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay saldhigyo militari ka samaysato gobollada waqooyi iyo Soomaaliya, gaar ahaanba halka loo yaqaano waqooyi bari Soomaaliya ee maamulkiisa sii Khaatumo, halkaas ay korjoogto kaga ilaalin doonto biyaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, dadaalada dhanka diblomaasiyadda ayaa iskugu jira qiiladhaan gaarta qeybo ka mida dalalka reer galbeedka, taasi oo la xiriirta in loo baahan yaho in wakhtigan lasoo fargeliyo arrimaha Soomaaliya iyo inay Israa'iil gacmaha ka qabtaan. Dhinaca kalena, dagaal xooggan ayaa ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayadoona mucaaradka ka soo horjeeda Dani ay halkaasi shir ku leeyihiin, kaasi oo ay doonayaan inay kaga takhalusaan xukunka madaxtinimo ee Siciid Deni. Dhinaca kalena, hub aruursi xooggan ayaa ka socda xilli difaacyo la kala xirtay. Wararka laga helaya magaalada Garowe ayaa waxaa lasoo warinaya in habeenadii xalay israsaasiin xooggan laga maqlay ee duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan koontaroolada magaalada laga soo galo, halkaas oo laga celiyey ciidamo muhiim ah, kuwaasoo qaarkood ay leeyihiin siyaasiyiinta Dani kasoo horjeeda oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Garowe. Dhinaca kalena, waxaa ku sugan ciidamo badan oo qaarkood hoostaga Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo horjeeda Dani. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Garowe ka bilowda ayaa maamulkaasi dhinacyadaasi wuxuu ku noqonayaa caqabad, ayadoona dhinaca kalena ay magaaladaasi ka socdaan kulamo joogta ah oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ku ah xukunka Dani, kuwaasi oo kasoo horjeeda gebi ahaanba tallaabooyinka uu Dani qaaday iyo habka uu wax u maamulayo. Waxaan la aaminsan yahay in qorshahani dowladda federaalk Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay. Daawade, haddii aad nala soo gaarto dhammaadka muuqaalka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay.